Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Dunida oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda ku saarnaa umuuraha caalamka iyo siyaasadaha isdiidan ee dunida, iyadoo maanta aan idinkugu soo gudbin doono qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov oo eedeyn kala duldhacay wadamada reer galbeedka, Suuriya oo la duqeeyey, iyo weliba xitaa warbaahinta Israa'iil oo sheegaysa ciidamada Israa'iil qadyaan inay ka taagan yihiin applicationo ay abuureen ururka Xamaas. Maxay tahay sirta ku dugan? Iyo Jabaan oo cunuqabatayn kale kusoo rogtay waddanka Ruushka, iyo Shiinaha oo si adag u beeniyey Maraykanka sheeko yaable oo ay ka abuureen ayaanu idin helnaa, iyo weliba eedeynta loo jeediyey waxa uu kaga jawaabayo Shiinaha. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay, wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in eedeynta reer galbeedka isku dayaan in xiisada ay ka abuuraan dhoofinta cuntada dalkiisa, iyadoo Ankara ay sugayso qorshaha Qaramada Midoobey ee dhoofinta London ay ugu baaqday in la raadiyo waddo kale oo ay doonayso in wax soo saarka dalka Ukraine bannaanka loogu geeyo. Lavrov ayaa sheegay tallaabadaas inaysan suuragalayn iyo iskudayga reer galbeedka, waxaana uu ku tilmaamay arrintaas sahayda haruurka Ruushka iyo weliba xanibaadda dekadaha Ukraine in laga qaado ujeedadoodu ay tahay in ciidamada NATO la geeyo Badda Madow si ay u xakameeyaan habka dhoofinta haruurka, ayuu yidhi mar uu ka hadlayay shir jaraa'id oo wada qabteen dhiggiisa Venezuela. Lavrov ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Moscow waxauu ku weeraray reer galbeedka, isagoo sheegay tallaabada ay ku haminayaan inay tahay mid aan marna ka socon doonin xukuumadda Moscow, isagoo sheegay in sida ugu munaasabsan ay ugala shaqayn doonaan haddii ay doonayaan waddo macquula oo aan waxba u dhimaynin xukuumadda Moscow iyo amnigeeda qaranka. Ista kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mawlid Jawish Oglo ayaa wuxuu sheegay dalkiisa inuu qorsheynayo inuu sameeyo waddo cusub oo isku xirta Ukraine iyo weliba Turkiga, taasoo badarka waddankaasi looga soo saarayo islamarkaana meelo kale oo caalamka la geynayo. Cunayari baahsan ayaa dunida ka taagan tan iyo intii uu bilowday dagaalka waddankaasi Ruushka uu ku qaaday Ukraine, iyo weliba tallaabadaas oo dunida oo dhanba sicir barar ka riday, waxyaabo badan oo muhiim u ah noloshana keentay in cirka isku shareeraan qiimo ahaan iyo weliba xitaa inay gaabis ka noqdaan wadamo badan oo caalamka ah. Qaraxyo dhowr ayaa ka dhacay deegaanka saliidda Alcumar ee bariga galbeed ee waqooyiga Deir ez-Zor ee dalkaasi Suuriya, halkaas oo ay maamulaan ciidamada Maraykanka, sida ay sheegtay warbaahinta dalka Suuriya. Webpage ay leedahay xukuumadda Suuriya ayaa lagu baahiyey muuqaalo muujinaya holac iyo qiiq ka dhashay qaraxyo ka dhacay goobta shidaalka, halkaasoo la tilmaamayo ilaa hadda inaan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxyadaasi. Ilawareedyo sidoo kale la hadlay wakaaladda wararka ee dalka Ruushka ayaa sheegay halka qaraxu ka dhacay inay ahayd saldhig kaydka saliidda oo ku yaala Alcumar oo ciidamada Maraykanku ay lahaayeen, waxaana halkaas waa saldhig militari oo dhaca Deir ez-Zor baadiyaheeda. Saqdii dhexe ee xalay toole ayaa lagu weeraray gantaallo aan la garanayn meel ay ka yimaadeen, taasoo keentay dab inuu qabsado. Ilo xog ogaala wakaaladdu waxay xaqiijisay holac iyo qiiq fara badan halkaasi ay isqabsadeen kadib markii lagu soo tuuray gantaalada. Ciidamada ayaa rasaas kaga jawaabay, iyadoona la maqlay qoryaha darandooriga u dhaca. Waxaa la sheegayaa diyaarado aan duuliyo lahayn halkaasi laga kiciyey, islamarkaana qaraxyada kadib ay dul hehaabayeen magaalada si ay wax uga ogaadaan halka weerarkooda uu ka yimid iyo khasaaraha dhabta. Hore ayaa gantaalo lagula beegsaday saldhigga ciidamada Maraykanka ee deegaanka Alcumar. Goobta saliidda Alcumar ayaa la tilmaamaya inay tahay mid muhiim u ah, halkaasoo xarun ay ka samaysteen ciidamada waddanka Maraykanka, iyadoona deegaan ahaan u dhow webiga daanta ee bariga Furaad. Warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa xoogageeda ciidamada ayaa sheegtay inay fashiliyeen tobanaan iskuday oo ay ku doonayeen inay ku jabsadaan xogta taleefanada askarta Israa'iil dhaqdhaqaaqa Xamaas bilihii lasoo dhaafay. Sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil, habka ogaanshaha lagu fuliyey sirdoonka milatariga iyo saybarka ayaa la tilmaamay inay ogaadeen iskudayo ay sameeyeen ciidanka Xamaas, waxaana ciidamadu ay sheegayaan in koox khaasa oo ka tirsan Xamaas ay isku dayeen in askartoodu ay ku riixaan soo dejinta barnaamij lagu ciyaaro ee moobilada si ay u helaan xogta islamarkaana u koobiyeeyaan. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada oo xiganaya saraakiil ka tirsan nabad sugidda ayaa sheegay fashilinta iskudaygan inuu ahaa mid si weyn looga shaqeeyey, islamarkaana Xamaas ayaa soo saartay applicationno halis ku ah ciidamada Israa'il. Xamaas ayaa horumarisay applicationada lagu ciyaaro, iyadoona ciidamo badan oo ka tirsan Israa'iil ay soo degsadeen, iyadoo la sheegayo xogaha qaar inay gaareen islamarkaana gacanta hadda ay ku hayaan saraakiil ka tirsan ururka Xamaas.
Jabaan ayaa ku dhawaaqday cunaqabateyn cusub oo ka dhana 57 qof oo Ruushka iyo mas-uuliyiin kale oo ay ku jiraan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka iyo Dimitri Jogroko, madaxa maamulka rayidka ee militariga Kherson Vladimir Saldo iyo ku-xigeenkiisa Kirill Stremousov. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda maaliyadda Jabaan, cunaqabateyntan cusub ayaa waxay saameyneysaa guddoomiyaha guddiga maamulka Sever Zatal, ninka lagu magacaabo Alex iyo Sergey Rondogon iyo xaaskiisa. Intaa waxaa dheer, Jabaan ayaa ku dartay liiska cusub ee cunaqabataynta lix hay-adood ay ku jiraan shirkadda Ruushka ee Almaz Antey oo ku takhasustay soo saarista hubka lidka diyaaradaha iyo ka hortagga gantaalada, sanduuqa dhaqanka istaraatiijiga iyo weliba xarumo kale oo warbaahina. Cunaqabataynta ayaa looga dan leeyahay in lagu xayiro hantida madaxda shirkadaha Ruushka ee Jabaan la xiriirta. Sidoo kale, Jabaan waxay ogolaatay in la mamnuuco soo dejinta dahabka Ruushka, halkaasuu kaga iman jiray dahab fara badan, laakiin faahfaahin lagama bixin dhaqangalka mamnuucista, iyadoo la ogaan doono wakhtiga goor dambe. Ruushka ayaa goor sii horeysay ku dhawaaqay go-aankiisa ah in la hakiyey dhaqangelinta heshiiskii 1998-kii, kaasoo ay la galeen Tokyo ee ku saabsanaa iskaashiga iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda, wuxuuna ka baxay wadahadalla socday kaasoo ujeedadiisu ah in la saxiixo heshiis nabadeed kadib muranka xuduudda badda ee u dhexeeya labada dal kadib dagaalkii dunida. Bare culuumta siyaasadda ee Maraykanka ayaa ka digaya cabsida laga qabo dagaal nucleera u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka oo si weyn usoo laabtay dunida kadib markii hoos u dhaceen sanadihii lasoo dhaafay filashadaasi, kadib markii Mikhail Gorbachev, hogaamiyihii ugu dambeeyey Midowgii Sofiyeeti, uu ku dhawaaqay Juun 1991-kii khatarta dagaal nucleer caalamiya inuu ku dhowaaday gebi ahaanba inuu lumo ama xitaa midaan wax kasoo qaad lahayn. Maqaalkeeda oo lagu daabacay joornaalka Maraykanka ee Foreign Policy, Tenenwad oo ah brofesorad wax ka dhigtay jaamacadda Brown waxay sheegtay in dunidu ay ku dhowdahay isticmaalka hubka nucleyeerka, taasoo keeni karaysa rajo xumo iyo weliba qalad cawaaqibtiisa aan noqon mid la iska cafiyo. Isbabardhig brofesoradan ay ku samaysay tan iyo sanadkii 1980-meeyadii ilaa iyo sanadahan waxay sheegaysaa duulaankii Ruushka uu ku galay Ukraine iyo weliba hanjabaadda saraakiil kale oo waddankaasi Ruushka u dhalatay ee la xiriirta hubka nukliyeerka inay ka dhigan tahay caalamka qarkiin uu saaran yahay halis cusub.